Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Xamse Warfa oo u dhashay Somaliland waxa uu u magacaabay inuu wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi u noqdo la taliyaha sare ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Weriyayaal ku sugan gudaha Kamaruun ayaa lagu tiiriyeeyey dalkaasi, kuwaasi oo u socday sidii ay u soo gudbin lahaayeen tartanka koobka qaramada Afrika oo ka socda dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo isaguna xalay goor dambe hadlay waxa uu sheegay inaanu aqbalayn in arrimaha gudaha Soomaaliya inay soo farageliyaan shisheeyuhu. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wiil u dhashay Somaliland waxa uu magacaabay inuu wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi u noqdo la taliyaha sare ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Xamse Warfa ayaa qaxoontinimo ku tegay dalka Maraykanka isagoo da'yar ah sanadkii 1990-meeyadii, waxaana uu hore u ahaa ku-xigeenka madaxa waaxda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota. Waraysi uu siiyey warbaahinta ayuu Xamse Warfa ku sheegay inuu hore ula soo shaqeeyey Joe Biden, howlo baaxadlena ay soo wada qabteen. Ma aha markii u horreysay oo uu xidhiidh na dhex maro maamulka madaxweyne Biden. Xilligii uu ku jiray tartanka siyaasadda laga bilaabo bishii saddexaad ee sanadkii 2020-kii, waxaan ahaa la taliyaha dhaqaalaha ee ololihii madaxweyne Biden. Markaa xidhiidh hore oo toos ah ayaan la lahaa. Mas-uuliyadda aan gobolka ka hayo ayaa fursad ii siisay inaan waxyaabaha ku saabsan dhaqaalaha iyo caqabadaha la xidhiidha ka shaqeeyo. Fikradihii badnaa ee ay dowladdu ka hirgelisay waa kuwii aanu aasaasnay intii uu ololuhu socday, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Doorka cusub ee hadda loo xushay ayuu diiradda ku saari doonaa dhaqanka dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha, isaga oo kaalin weyn ka qaadan doona howlaha dowladda ay hogaaminayaan xisbiga dimuqraadiga ah, gaar ahaana arrimaha dibadda. Sidaan ognahay, xilligan aan ku jirno waa mid xasaasi ah. Isbedelada waaweyn ayaa ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, geeska Afrika iyo caalamka intiisa kaleba. Tani waa fursad qaali ah oo aanu ku horumarin karno dimuqraadiyadda, islamarkaasina aanu ku xoojinayno xuquuqul insaanka. Bishii 12aad ee sanadkii lasoo dhaafay, madaxweyne Biden waxa uu qabtay shir weyn oo la yidhaahdo shirka arrimaha dimuqraadiyadda, waxaana uu halkaasi kaga dhawaaqay in sanadka aynu hadda galnay ee 2022-ku uu noqon doono sanadkii ficilo dhab ah la samayn lahaa si loogu xoojiyo dimuqraadiyadda looguna xoojiyo xuquuqda aadanaha. Marka waan ku faraxsannahay inaanu ka qayb noqonno hirgelinta qodobo waaweyn oo ka soo baxa shirkaasi oo qaar badan laga hirgelin doono sanadkan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xilkan waxa uu sheegay inay tahay guul u soo hoyatay dadka Soomaalida ah. Bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii ayaa Xamse Warfaa loo xushay inuu noqdo ku-xigeenka madaxa waaxda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, isagoo oo diiradda saarayay sare u qaadista dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Markii xilligaasi loo magacaabay, waxa uu noqday qofka keliya ee qaxoonti Afrika ka soo jeeda oo ay dowladda Minnesota ka qabatay jagadii ugu sarreysay. Waa aqoon-yahan haysta shahaadada mastarka ee cilmiga maamulka hay-adaha iyo hogaaminta. Sanadkii 2014-kii Xamse waxa uu soo jiitay indhaha warbaahinta kadib markii uu soo saaray buug uu ka qoray sida ay Soomaalidu ugu safraan Maraykanka. Arrintan waxa ay sii xoojinaysaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, maadaama oo markan Maraykanku uu si gaara u soo eegayo dadka Soomaalida ah, gaar ahaana kuwa Somaliland ka soo jeeda, oo uu u magacaabayo xilal gaar ah. Maraykanka ayaa in badan lagula talinayaa inuu xidhiir la samaysto Somaliland, maadaama oo uu Shiinuhu ku cidhiiriyey dalka Jabuuti. Saddex wariye oo u dhashay dalka Aljeeriya ayaa lagu tooriyeeyey Kamaruun kadib markii kooxi ay ku weerartay mindiyo. Waxaa dhaawacmay qaar ka mid a ciyaartooyda oo ay ka dhaceen alaabtooda xilli ay ku sugnaayeen hoteel ku yaala caasimadda Kamaruun ee Douala. Xidhiirka kubadda cagta Aljeeriya ayaa sheegay in Ismaaciil Amukarden, Mahdi Dahak iyo sidoo kale Maxamed Aysani ay tabinayeen ciyaaraha koobka qaramada Afrika ee ka socda waddankaasi. Waxa ay ka dhaceen wariyayaasha teleefanadooda iyo weliba baasaaboorradooda iyaga oona qaatay, waxaana soo gaadhay dhaawac fudud, waxaana lagu dabiibayaa cisbitaalka. Mas-uuliyiinta Kameruun waxa ay sheegeen inay bilaabeen baadhitaan lagu ogaanaya dhacdada wariyayaasha lagu weeraray. Waa dhibaato soo wajahday xidhiirka kubadda cagta ee Afrika, kuwaasoo dadaal xooggan geliyey ka hor ciyaarista wax ka qabashada walaaca amni. Xidiga reer Aljeeriya Ismaaciil Bennacer ayaa sheegay inuu ka xun yahay weerarka lagu qaaday wariyayaasha. Xulka qaranka Aljeeriya oo daafacanaya koobka ayaa Ayaa maanta lagu wadaa inuu la ciyaaro xulka Sri Lanka. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo xalay khudbad dheer jeediyey, islamarkaasina cod dheer kula hadlay shacabka Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, ayaa ka digay xasarado badan iyo sidoo kale ayaa ka digay xasarado ba'an, xaalad liidata iyo sidoo kale wax ka qabasho la'aanta arrimaha sii xumaanaya ee ka jira Muqdisho, isagoona ka digay inay dalal shisheeye faraha la soo galaan waxa ka jira Muqdisho. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Leh meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale Iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaaladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaalada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas.